Soo dhoweynta ballaaran ee maanta gudaha magaalada Qardho loogu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd soo dhoweynaysan u kala harin shacabka ku nool magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynta qayb ka ahaa fardaha ay caanka ku tahay magaalada Qardho. Waxaa lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho kana xigta dhanka Garowe una jidha dhowr iyo toban kilomitir, gaar ahaan halka loo yaqaano Beerta Boqorka. Markuu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigii kale la socday, wuxuu salaan la dhex maray qeybihii bulshada ee soo dhoweeyey. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho lagu arkayay dadweyne aada u fara badan, dadkaas ku hadaaqayay "Soo dhowow, mudane madaxweyne." Barxadda magaalada Qardho oo laga jeediyey khudbado kookooban waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato.
Fara badan aad soo noqotid, insha Allah. Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay, guddoomiye, labada kelmo.
Doorashadaadii iyo magacowgii ra'iisul wasaarahaaga iyo golahaaga xukuumadda haddana waxay sugayaan kelmadahaaga qaaliga ah inaad si fiican uga saafido ummaddii reer Qardhoodooda arkayso tiradooda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka jeediyey halkaas hadal kooban.
Hiinii oo idin jecel inaad jeceshihiin ayaa maanta idin yimid, idin soo booqday. Insha Allahu isagaan u daynayaa marka kelmaddiisa inuu yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa bulshada Qardho uga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Qardho.
Waa mahadsantihi. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dawlad jecel, inaad tihiin dad dawladdooda jecel inaad tihiin iyaa ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkuu soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii waddaan oo aad garab istaagtaan dawladdiinna, dawladda maxaan ku idhaahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiinna aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dawladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mida oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa. Ummaddu markay isku duuban tahay, ummaddu markay iskaashanayso, ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa.
Meel ka baxsan magaalada Qardho, wafdiga ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Qardho loogu sameeyey qadasharaf ballaaran. Qaar ka mid a dadweynihii faraha badnaa ee ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Dhexyaal guddoonkiyo talada goobta boqorkii go'aanka rido, guddoonkiyo talada boqorkii go'aanka rido ayaan kugu soo dhoweyne. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow.
Xaafadda barnaamijka soo dhoweynta aad iyo aad baa halkan waxaan uga socda soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Shacabka Qardho waxay soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabku way jecel yihiin, wax kale kuma jeclaan waddaniyadda iyo waxa weeye midnimada. Dadkaani waxay rabaan midnimo, waxay rabaan.
Magacaygu waa Safiya Cawil Maxamed. Waxaan ahay ardayda jaamacadda ka qalin jebisay. Halkan waxaan u taaganay inaan soo dhaweyno madaxweynahayga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow, Qardho ku soo dhawow, magaalada dhaqanka Soomaaliyeed ku soo dhawow, magaalada aqoonta Soomaaliyeed ku soo dhawow.
Kusoo dhawow xarunta.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu Cabdikariim Haa Cismaan, dhalinyarada gobolka Karkaar ka mid ah, haddana guddiga dibudejinta wafdiga madaxweynaha. Maanta waxaan taagannahay, ujeeddaa magaalada waa ka soo ambabaxnay. Waxaan sugaynaa wafdiga madaxweynaha oo qoraxda u taagannahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan dareen soomaalinimo kusoo dhoweyno. Magaaladan waa ka duwan tahay magaalooyinka Soomaaliya, waa magaaladii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama dhaqankii xabaarsan tahay, waa ujeeddaa dadku waxay ku labisan yihiin hidiya dhaqankii. Waxaa jooga fardihii, waxaa jooga isimadii dhaqanka, waxaa jooga dhallinyarada qaybeeda kala duwanaa, waxaa jooga aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii heer gobol, heer degmo. Dhammaantiin waa salaamantii. Raadiyo Daljiraad baa idinku mahad celinaya.
Ku bilaabaya Suwiyada Maxamed Nuur. Halkan waxaa uga mahad celinaya madaxweynaheena Farmaajo. Marka aad baan usoo dhaweynaa, qoraxdan isagaa u taaganahay madaxweynaha Farmaajo. Marka madaxweyne, soo dhawow waa ku leenahay, waa ku sugaynaa, nabad iyo caayaan kugu soo dhaweynaa Qardho ee xaruntii ee dhaqanka kugu soo dhaweynaa. Madaxweyne, soo dhawow.
Maanta waxaa farxad weyn ah in maanta uu noo imaanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Insha Allah nabad iyo nolol. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada dhaqanka Soomaaliyeed, magaalada.
Magacayga Sahre Cabdi Yuusuf. Soo dhoweynta dareenka iyaga lama soo koobi karo, aad iyo aad baa u faraxsannahay. Soo dhowow madax.
Faraxsane maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan ku soo dhaweyno magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Runtii waxaa waa dareen farxada ii tahay maanta oo kale inaan soo dhaweeyo madaxweynihii aan weligeyba taageeriyey. Soo dhawow.
Magacayga waa Kaltuun Cabdi Cabdulle. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay kusoo dhawow xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Welcome.
Shaqaynaynaa soo dhoweynta madaxweynahaanu ka shaqaynaynaa. Waa ku faraxsannahay dalka inaanu u shaqayno oo sakuuradkiisa. Soo dhoweynta madaxweynaha Puntland oo dhan ayaa diyaar u ah inay soo dhoweyso madaxweynaha si diiran, shacab iyo dowladba. Aad baa u mahadsantihiin saxaafadda.
Waa Maxamed Cabdulaahi Beder. Waxa weeye waxaan joogaa meesha lagu soo dhoweynaya madaxweynaha. Sidii boqortooyadii ay dadku u soo dhoweyn jirtay bay u soo dhoweynayaan.
Federaalka oo booqasho ku imaanaya maanta magaalada Qardho. Dhammaan reer Qardhoodna si fiican bay u soo dhoweynayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyo ah ku yimaado, safarkiisuna uu ku dhammaado.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Karkaar, magaalada Qardho.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maanta aad baa ugu faraxsanahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa. Dareenkaygana maasha Allah, lixdiiba guriga ka soo baxay si aan u soo dhoweeyo madaxweynaha. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo barxadda quruxda.
Waxaan aad meesha u taaganahay qoraxda arkaysid inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka. Waana soo dhoweynaa, waanu ku faraxsanahay inuu maanta noo yimaado magaalada Qardho.
Waa ku maqan Geedi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, gurigaagii Qardho. Waan kugu soo dhaweynaa aad iyo aad.
Magacaygu waa Yaasiin Muuse Warsame, guddoomiyaha waxbarashada Shaxda. Waa soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, soo dhowow baan leenahay.